Waa loo guuray, khalad buu u arkaa. SSC Khaatumuu ku dhintay, ku dagaalamay, 20 sanuu ahaa, halkiibu isagu taagan yahay.
May, Garaad uma dhaga SSC uma dhaawacmin umana dhiman, wuxuu u dhintay deegaankiisa iyo dadkiisa u dhintay.
Deegaanka iyo dalka SSC baa la odhan jiray. Calan buu ku dagaalamayay, calan buu ku dagaalamayay, garabkuu ku dheganaa.
Gala dagaalku Ha dhameeye Garaad, wuu soo Ha dhameeye.
Soo dhawa Garaad. Inagu Deegaankeena Ha, inagu deegaankeenna
Soo gabagabeeye. Garyaqaan.
Marka markaynu dagaalamanay SSC ahayn, dad kaleynu u shaqaynanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Dadka waqooyi bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo weli waa laqsiin layahay maamulka cusub ee loo dhiso waqooyi bari Soomaaliya. Waxay taagan yihiin: war annaga waxaan ku qanacsannahay magacii aan ku dagaalami jirnay, guul aan ku gaarnay, qadiyadeena ahay, ummadda Soomaaliya dham nagu jecleed, SSC Khaatumo. Waxa naga bedelana waa maamulka Villa Soomaaliya maanta ka taliyo. In la bedelana deg deg bay ahayd, waa lagu degdegay, macnaha lama qaadin afti shacab, dadkana lama tashan. Automatically maalmo gudaheeda magaca la bedelay, calankii la bedelay, dastuurkii la bedelay. Dadka waxay qaar waxay leeyihiin dowlado kale, dowladaha iyo adduunka maamulada way iska bedelaan calamada, laakiin calanka iyo magaca iyo dastuurka saddexdaba hal mar lama wada bedelo. Calanka waa la bedeli karaa, laakiin magacii iyo dastuurkii, calanka Khaatumo waa la bedeli karaa, laakiin magaca Khaatumo maxaa loo bedelay, dastuurka maxaa loo bedelay? Marka doodda waxay tahay dadka ilaa hadda ku qanacsan SSC Khaatumo waxaa loo yaqaanaa horgallo, dadka waqooyi barina taageersan waxaa loo yaqaanaa inay yihiin muxaafid ay taageersan yihiin maamulka Firdhiya.
Inagu maynan qabiil baynu ku dagaalanay, deegaankeena qabiil baynu ku xoreysanay. SSC na de waa maamul siyaasadeed, wax siyaasadeed weeye. Taana waa laga gudbay. 435 ergaabaa cod u qaaday. Dadkuna dee codka waxa weeye lagu qancaa fiican, waayo
Ma adeer, waa fiican tahay haddii aad leedahay raggii dhimanayay, raggii dhaawacmaya, dara kale u shaqaynaya, ummado kale u shaqaynaya. That's good.
Maya, anugu qabiil baynu maya, deegaankeena inagu qabiil baynu ku dagaalanay, qabiil baynu ku xoreysanay, dabadeed baynu maamul dhisanay.
That's good point.
Maamulkii wuxuu ahaa Khaatumo, SSC Khaatumo.
Calan iyo mabda iyo magac miyaynan ku dagaalamay?
Maya, qabiil baynu horta number one waxa inoo ahayd qabiil bay inoo ahayd.
Magac SSC Khaatumo la yidhaahdo, calankii buluuga ahaa.
Ninka hadalkaa ku dheereyne.
Garaad soo dhigaya.
Ka gala, ha dhameeye.
Miyaynan kaa ku dagaalamayn oo dalka ku xoraysan?
Gara horta waxa la yidhi marka baa la yidhi marka cele marka reer guracabaa cele iyo cabtaa baa la yidhi. Marka waxa weeye deegaankeena inagu sideenaba qabiil baynu ku dagaal galnay, waayo haddii SSC wax la yidhahda ay jirto oo ay talinayso, dee midaynteedaa la arki lahaa, oo ciidamadu waxa weye reer walba dee qoyskiisu gaarkiisu u dagaalamayay, reer reer baynu u dagaalamanay, dhaqaale guud baynu iska ururinaynay, dhulbahantanimaynu ku dagaal gallay. SSC markii u
La yidhahdaa ma jirin wax calan la yidhahdaana ma jirin.
Kadib baynu de marka aynu maamul samayno waa tii de madaxweynaha la
Kadib wixii doona aynu noqona, kadib waxaynu ku dagaalanay ee dalka ku xoreynay, mabdi aynu ku dagaalamanay, calankaynu ku dagaalamanay, SSC
Hor meel fiican baad dhigteen, Garyaqaan. Iyo dagaalku intuu socday baa la sameeyey si Khaatumo. Mandatekeeduna wuxuu ahaa 2 sannadood. 2 sannadood kabacdi SSC Khaatumo in laga gudbaa loogu talagalay, waana laga gudbay. Mandatekeediina wuu dhammaaday. Wax mandatekeedii dhammaaday, sharcigeedii dhammaaday, dee maamul ma noqonayso. Maamulku meel gaadha oo 2 sana ah buu ahaa, xilligiisiina waa dhammaaday. Marka dee wax la dhammaaday oo laga soo gudbay, meeshii baan sii taagnaanaynaayo waan sii ahaanaya ma jirto, because dastuurba uma haysan.
Halkii baan haddaba joogaa, sheekadiina wata, yaanan idin qasin. Sheekaysta, anigu halkii baan joogaa, halkaasaan idinkaga hadhay, calankaasaa gacanta iigu xidhan, gurigayga yaalla. Haddii Ilaahay ku halkaasaan fadhiyaa anigu. Haddii Ilaahay cid iigu keenana waa arkaya, haddii aan Ilaahay cid iigu keenina waa arkaya, laakiin anigu halkaasaan joogaa, hawshiina wata.
Halkaaga iskaga tusbaxaaga iskaga wardi.
Horta intaasina waa iska kaftan. Horta oday Isaaqa hadduu intuu u yimaado qolyaha reer Somaliland uu yidhahdo SNM ba aaminsanahay, way yaabayaan, mogta saasay u eegayaan. SSC Khaatumo waa halgankeenna iyo deegaankeenna wixii aan ku difaacnay inagoo ah exactly. Raggii dhintay iyo raggii usoo dagaalamay waa taariikhda iyo astaanta dowladda Waqooyi Bari. SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari ma isdiidayaan? Isma diidayaan. Tusaale ahaan, Dhulbahanta iyo Waqooyi Bari ma isdiidayaan bay la micno tahay. Harti iyo Waqooyi Bari ma isdiidayaan? Isma diidayaan. Waqooyi Bari waa dowladda, SSC Khaatumona waa nidaam aan kusoo shaqaynay oo dalka iyo deegaanka ku difaacnay oo dhalay Waqooyi Bari. Horta waana baashaa u fahanaa. Qofku hadduu aaminsan yahay SSC Khaatumo ma muxuu yahay? Bini aadanka Ilaahay abuuray, haddii aad da'da tusaale ahaan oo kale 5 jir, 10 jir, 15 jir, 20 jir, Dee marxaladaa la maraa. Haddii aad iskaga dheganaatay ka hor adoo 50 sii gelaya, 20 jir baa ahay, yacni waxaa been u sheegaysaa naftaada, waxaa been u sheegaysaa jirkaaga, waxaa been ka sheegaysaa maskaxdaada, waxaa been ka sheegaysaa masaariifta Ilaahay ku siiyey. Ina Ilahay baa masaariifta ku siiyey. Marka haddii aad tira SSC Khaatumo iska aaminsanahay, waxaad been ka sheegaysaa waxaad u dhimatay, waxaad been ka sheegaysaa dowladdaada, waxaad been ka sheegaysaa nimcadan iyo hibadan Ilaahayna siiyey ee dowladda Waqooyi Bari. Marka Waqooyi Bari waanu nahay, asalkayguna reer SSC Khaatumo waanu nahay. Intaa wax laysu dhaafiyo ma jirto, ma garatay? Wax isdiidayana ma aha. Shahaadadii dhimatay iyo dadkii dhintayna waxay u dhinteen dadkan inay dowlad iyo dad yeeshaan. Iyagu uma dhiman hal calanna, uma dhiman inaan wax kale umay dhiman. Waxay u dhinteen dadkani inay masiirkooda ay gacanta ku haystaan, dowladna yeeshaan. Dowlad ma leenahay maanta? Waa intaas. Intaa markaa intaa kaga soo gudba, Cabdi Bohodlo, ma maqlaysaa?
Si fiican, garaad, waa ku maqlaa, sii daa.
Markay calankii ay siteen maxaa ku dheganaa iyo tuuta ay siteen markay dhimanayeen nafta ka baxasay?
Intaa markaa Ilaahay jannada ka waraabiyo calanka
Ay jannadii ha ka waraabiye. Calankii faraska dhexda ku lahaa baa gacantana ugu xidhnaa, garabkana ugu dheganaa. Kaasay ku dhinteen, mabda'aasay ku dhinteen. Iyo SSC Khaatumo wax la yidhaha kuma dhiman wax Waqooyi Bari la yidhaha, saaxiib.
In yar isuga daba aan ku dhameeyo. Garaad, Ilaahay ku sharfay. Garaad, inaynu horta muranona waa laga wacaya. Habeen walba dowladdeena ku murano, dadkeena ku murano, jiritaankeena inagu ka hadalno, horta waa laga yara wacayahay. Dowladdeena inagu habeen walba furano waxaa ka wacan mararka qaar inay sida kale u sheekaysano, wax kale ka wada hadalno. Mararka qaar inay isku aragti noqonaa wacan. Haddaynu isku aragti noqon weynona, mararka qaar wax kale aynu isku aragti ka noqon karnaa jiro badan oo aynu isla leenahay.
Waayahay.
Oo dhan kale aynu cabaar ka sheekaysan karnaa, mogti halka pointi aynu ku yeelan karnaa aragti duwanaanaysan, inagoo dhan dul istaagin, indhuhu inagu casaan, ku wareerin, isku nicin, laakiin wax kaloo badan aynu isku nahay baa jira. Waa isu baahan nahay, tol baan nahay, jiritaankeena aynu isla leenahay, inaan qurux badnaanaan isla leenahay, ilmaadeernimo aynu ka wada sheekaysan karnaa, dhibaatooyinkaa soo marnay baan ka sheekaysan karnaa, waxaas oo dhan bay ka wada hadli karnaa, aynu isku waafaqsannahay. Marka dhigatid, annaguna aanu ku dhigno. Ninba aragtida haddii loo akriyo waa ayaan dar hees baa oran jirta, ma garatay? Marka dee hees kalena midhaa waxay oran jirtay.
Calanka haddii ay armay calanka Puntland qaadataay oo tidhaahdaa aynu nahnaa aynu calanka raacno.
Maya, calankeena horta Cabdi Boqodlo, midaan ku weydiiye, calan ma la bedeli karaa? Ha, waa la bedeli karaa.
Ha, la bedeli karaa.
Dunida dowladaha waaweyn ma bedeleen? Ha, way bedeleen. Laakiin maxaan bedelmin? Waxaan bedelmin oo ah jiritaanka iyo mabaadi'da lagu dagaalamay, oo ah dadkani inay deegaankani ay dowlad yeeshaan, in iyagu ay wax soo kororsadaan, maaha inaan iyaga la kala guran, inaan dhulkayga muran la gelin, inaan anagu dhul kusoo kordhino maahane inay dowladdeedu bullaasho. Waxaa laga yaaba ayaama kadib waqooyi galbeed, waqooyi bariga hadda la baxnay, inaynu waqooyi oo dhan la baxno waa dhici karta. Ilahay waa nagu simi karaa ilaa labada gaataba tagno, nidhaahno Burco dusheeda aan ku wada hadalno. Haddii Ilahay cimriga nagu simo, 20 sano kadib waxaa laga yaabaa inaynu dee Soomaaliya aynu wax weyn oo kale kusii kordhino oo aynu wax badan kusii kordhino. Marka muhiimaddu waa inu dadkeenu inay sii koraan, dowladnimadeenu korto, aragtideenu sii weynaato, ciidankeenu sii bato, siyaasiyiinteenu bataan, dhaqaalaheenu bato, dhulka aynu dowladdeenu ka talisaa sii ballaarato, dadku ay ku anagu dad kale ku qancin karno. Marka haddii hadda ka yara didsannahay madaxweyne ku-xigeenena adeerkeena Hartiya, wasiir arrimo gudaheena adeerkeena Hartiya, wiil Fiqishiniya halkan jooga, waxaan ba aaminsanahay maalin dhow inaan gaarsiin karno, inaan wasiir kusoo dari karno Isaaqaba, kuwo kale inaan kusoo dari karno oo aanu iyaga mas-uul ka noqon karno. Annaga micnaheeda maaha maalin walba inaan u nool nahay bulshadeeda in annaga magaalo kale dadkaygu tagaan, in annaga wasiir naloo qoro, in annaga xildhibaan naloo soo magacaabay isxambaara. Annagu taa uma noolin, laakiin annaga hadda waktigii waxaa la gaadhay calankii dadkanaa soo noqday, mogti waktigii innaga marti laynoo noqon lahaa, dowladdeenu ballaaran lahayd. Marka aragtida cusbaan la jaan qaadno, aynu ilowna aragtidii ahayd hebel baa baxsanaya, hebel baa baxsaday, hebel baa la guuraya, hebel baa meel la aaday, hebel baa Hargeysa laga rabaa, kanaa Garowga u socda, maya kana halkan iska fadhiya. Aragtida aynu ka gudubno, aragtida aynu qaadana ah innaga maxaa innaga yaa inoo baahan, yaa inoo yimi, hebel yuu keeni karaa, hebel hebel buu xulufo leeyahay la yimi. Aragtida inaynu qaadanaa ka wacan baa aniga aaminsanaa, ma garata? Laakiin maalin walba ina inagu ushu inagu socoto, dhegadu inagu socoto, bilaa dhibaatayna haysato, maalin walba inagu muran ku jirno oo indhuhu inoo casaadaan oo maalin walba anuu xitaa waxaan barajeynayaa maalin waxaan insha Allah hadduu Ilahay cimriga igu simo, qolyo Isaaqoo Laascarada hoganaya horgallaa wasiirra raadinaya inuu Ilaahay tuso, qolyo Samaroona oo le waxbaan u baahannahay oo dowladda wax noogu soo daray inaan aragnaa macquula, Hartiga kale kasii Majeerteeni nala jooga in la arkaa macquula, ma garatay? Marka haddayna inagu capacityga yeelano dad wax xambaari kara inuu Ilaahay naga dhigaan aamino. Hadda ka hor baa riwaayad waxaan daawaday, odaygaa wuxuu aaminay inuu mid hadhuudha yahay, hadhuudh inuu yahay buu aaminay. Markaasaa Wax walba loo sameeyaa. Midh hadhuudha, war anu midh hadhuudhaanahay, midh hadhuudhaanahay, midh hadhuudha. War hadhuudh ma tihid, war hadhuudh ma tihid. Markii dambe intuu oday soo qabtay uu saa u calaashiday xabadda hadhuudhkeed buu yidhi, waad aragtaa, waa calaashiday, adu maku calaashiday? Suu yidhi maya. Suu yidhi adaba hadhuudh ma tihid. Dee innaga maalin walba layna calaashin maayo, midh hadhuudha noqon mayne, sida hadhuudhka layna boobi maayey. Ilaahay hayna tuso madaxweyne reer waqooyi bariya oo laleeyahay xildhibaano Puntland buu dhacay, oo laleeyahay sanataro inagaga maqan. Hadda sanatara inaga maqan, sanataradeena qaar Isaaq baa qaatay, sanatarada naga maqan laleeyahay Isaaq buu cabaaday oo le sanataro naga dhacay. Ilaahay hana tuso, Ilaahay hana tuso dowladda waqooyi bari oo laleeyahay dadka iyo deegaanka iyagii bay qaadatay, duulaan bay nagu tahay. Ilaahay hana tuso. Laakiin maalin walba Ilaahay annaga waxaanu ka magangalaynaa, maalin walba aan leenahay halkanaa naloo soo fadhiyaa, odaygii ugu weynaa baa nalaga tashkiiliyey, siyaasi baa la tashkiiliyey, siyaasin kalaa meel u baxsaday. Sida bini aadamku u nool yahay Ilaahay kuwa nool ha naga dhigo, ma garat? Marka Ilaahay intaa ina fahansiiyo. Ma ciidankeeno laga cararayo laga baqayna hadda Ilaahay waana tusay. Ciidankeena weliba dadka biyo u shubayo oo Isaaqa Habar Jeclada iyo biyo u shubayo laleeyahay waa ciidankiinii, waxba idin dili maayaani, ha baqinina. Ee wiilasha yarare dhuudhuumanaya ku dhuudhuumanaya meelaha soo qoqobta, oday Habar Jeclaa leeyahay anaa soo qoqobanaya, inaynu aragnaa laga yaabaa maalin dhow, ma garat? Dhulbaantu aynu aragno odayla anaa soo qabanaya inay Kaahin Habar Jeclaa aynu leenahay soo qabo, dowladnimada iyo nabadda buu kasoo horjeedaaye. Qorlugud waa lagu noolaanayaa iyo Caynabe si fiicana loogu noolaaday, waa la wada degan yahay.
Maye, waxa weeye meel fiican baad dhigtay Garaad, meel fiican bay maraysaa.
Soo qoqobta dadka nabadda
Haddaynu dowladdeeniiba aynu isku haysano waa barqadharig weyn. Dibqaloocow, soo dhowo Garaad.
Awraad baan islaamaya Garaad, aad baan ku salaamaya, aad baan islaamaya. Ma sii dayaa?
Sii daa, sii daa.
War horta niyahow, baar baan dhegeysanayay, waxyaaba badan baad moodaa xoogaa in la isdhex yaacinayo. Dadka badanaa hadalladoodii ka daba tegtegi maayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaad ka hadlaysay pointyada ugu waaweyn oo ahayd calan baa la bedelay.
Dhiiqayso, ku soco, ciddaa rabto ka xidh, meesha rabto ka xidh.
Mayna mahadsan tahay, thanks. Mayna maya soo socon maayo. Horta maya, dad baan arkay le calan baa la bedelay iyo waxyaabaha ugu waaweyn iyo waxbaa la bedelay iyo wixii la bedelay maxaa lagu bedelay. Dadku isma weydiinahayn war waxbaa la bedelaayo maxaa lagu bedelaa. Su-aasha meesha tallaay waxa weeye waxbaan bedelayaa, waxbaa la bedelayaa, bedel baad maqasheen, horta maxaad ku bedelatay? Calan baa la bedelay, calanku wax fudud maaha. Waxaan maqlayay kole calan baa la bedelay, calanka waa la bedelay, calanku wax fudud oo si fudud lagu bedelo maaha. Haddii wax la bedelayo oo wax la samaynayo, guddi baa loo saaraa. Haddaa markaasi dadka referendum oo dadka aan laga qaadi karahaynin, guddi baa loo saaraa. Guddidaasaa waxay ka soo muraaqashootaa waxa la bedelayo iyo qaabka loo bedelayo iyo waxa lagu bedelayo iyo sababta loo bedelayo intaba. Laakiin waxbaan iska bedelayaa, waxbaan soo qaadanaya, waxba kalan qaadanaya, wax kalan qaadanaya, war waxaasi meel kama shaqayso, meel ay ka jirtaana ma jirto. Waxay u dhigan tahay nin intuu barqa seexda uun soo kacay un barqa haddana. Waxa weeyaan meella waxba kuma haysid, toobin cad baad maaragtay ku haysaa, laf cad baad toobin ku haysaa, ama waxaa tahay qof aan dowladnimada iyo systemka lagu dhiibay waxba ka garanahay. Waxaa la bedelay calanka, waxaa la bedelay magaca, waa arrimo masiiri ah, waa arrimo taabanaya dadka iyo deegaanka iyo dalka matalaya weeyaan. Waxaas waxa lagu bedelayaa waa inay yihiin wax bulshadu isku raacday, bulshadu isku afgaratay. Haddii aan intaa midna la waayana, waa wax waa inuu yahay ku salaysan masiiri oo waxa wax lagu bedelayo lagu bedesho weyn inuu jiro. Waxaa ka dhawaajinaysaan hadda waxaan maqlayay weliba ayaamahan aad maqlayay dad yidhaahda Khaatuma naas dheer oo weliba Dhulbaanta ah. Khaatuma naas dheer, Khaatuma sidanay ahayd oo Khaatuma caynaayo. Anigu ma garanin goor ay Khaatumo ay noqotay, ma garanin goor ay SSC jabhad noqotay. 2010-kii waxaan umaleynaya dadkani malaa hadda unbay malaa soo baraarugeen, baa umaleynaya meelaha baraha bulshada yimaadee. 2007-dii, 2010-kii, 2009-kii markii ummaddani u halgamaysay ee halganka la bilaabayey ee dadkan rabeen inay wax noqdaan, dadkani horta xaggay jireen? Maanta le Khaatuma naas dheer ama leh ama SSC jabhad bay ahayd leh. Masiirka iyo mansabka lagu dagaalamayey ee loo socday wuxuu ahaa dowlad bay ahayd, maamul buu ahaa. Maantana maamulkii baa dad inta halkan soo fadhiistaan rabaan inay ahdaan waxaasan soo maray, waxaasan Ah.
Diyaaba ku wataa. Okay, waxaad tiri marka calanka la bedelayo iyo maamulka iyo masiir baa loo baahaya ummadeed, wax ciyaar lagu bedelo maaha. Maamulka iyo magaca iyo calanka waynu ogaan ciddii bedeshay oo dad ergaa bedeshay. Yaa ka maqnaa oo aad rabtay inay bedesho? Ciddase waxa weeye aad rabtay inay bedesho oo aad doonaysa adigu aad leedahay meesha way ka maqneed oo lagalama tashan, waayo Waa halkaan noo
Okay, waayahay garyaqaan, anigu haddaan idhaahdo dad iminka ku tiraahday ergaa loo saaray, waxbaa loo saaray, waxbaa lasoo bedelay baa layidhi. Ergada loo saarayaay waa inay tahay waxyaabaha masiiriga ah marka la bedelayo, ergada la saaraya waa inay tahay ergo taqaana qaanuunka, sharciga iyo dowladnimadu waxa ay tahay waa inay yaqaano. Maaha oday fuulka wax ku saxeexa oo aan magaciisa xitaa qori aqoon in loo dhiibo la yidhahdo ummadda masiirkooda lagu aamino. Waa khalad, waana masiiriga ummadda waxa laga galay dadkii markaa gacanta ku hayay, waxay ka galeen kuwii dhintay iyo kuwa noolba, waxay ka galeen dembi weyn oo u baahan in lagula xisaabtamo. Waayo qof aan waxaan aqoon haddaad u gelisid gacanta wixii lagugu aaminay, mas-uuliyaddeeda adaa qaadaya wixii ka xumaada. Qaada magaca la qaatay iyo calanka la wato 2013-kii, waad garan kartaa inta sane laga joogo, baan anigu kaga qayb galay xaflad exactly sidaa hadda u qoran yahay waqooyi barigaas la odhanayo, calankaasna uu jiro, reeraa watay. No problem inaan reere wax isku darsanno, maamulka la ballaadhiyo, la isla yimaado, wax caadiya weyn. Laakiin maxaa dadkeenni iyo dadkeenni lagu qanciyey? Maxaa ka yimaaday? Xaggee la mariyey maamulkeenni? In la caayo oo la yidhahdo Khaatuma naas dheer bay ahayd iyo Khaatuma sidanay ahayd, wixii wiilasha yarar ee aan curanin u dhinteen ee u dagaalameen, nin walba isagoo suud watu ka soo degay Laascaanood maalintii xabaddu kululayd ee baasha birta la iska asliyey ee wiilasha yar dhagaxa tuurayeen, wiilal yar baa u dhimanayay, nin walbana AC baa ku baxayay. Waxoodii in maanta la yidhaahdo waxba kama jiraan ama dadka lagu caayana, nin waxaan arkaa gaf weyn oo laga gelaya kuwii dhintay iyo kuwa noolba.
Marka Garaad Jaamac Garaad Cali waa taageerayaasha ugu culus ee ku qanacsan maamulka SSC Khaatumo. Haddii la weydiin, wuxuu ku leeyahay waa qadiyad soo jireen ah, ma ahan qadiyad gacan lagu sameeyey. Way barina dad baa soo alifay, qorshahana Jabuuti baa ka dambeyso, Xasan Sheekh Maxamuudna qorshe lacag kusoo qaatay, cidda fulinaysana waa Xamse iyo taageeradiisa. Ninka Firdhiyana wuu soo qaaday, waxaana waxaa loogu talagalay in qadiyadda SSC Khaatumo laga dhiga mid meeshaas ku harto, sababtoo dadka waxaa looga bedeli karaa in maamulka lagu soo daro, kadibna la yidhaahdo laba maamul maadaama noqoto in calanka la bedelo, calankii haddii la bedelo, dastuurka la bedelo, wixii dhan la bedelay. Haddana ujeedaa in calankii ayadoo la bedelay dadkii shacabka weli laga dhaadhacsiin la ayaa maamulkii waqooyi bari Soomaaliya. Dadkana hadalkii garaadka way qirteen in waxaan banaanka looga keenay eese ahayn qadiyad ay dadka shalay u dagaalamayeen ee Laascaanood ku xureeyeen, dhalinyaradii yareed ee waktigooda gelisay ee jamaahiirta ahay ee u dhinteen nafi maal u hureen, in maalmo gudaheeda magaca lagu bedelo waa qorshe iska dhow maan, waa qorshe sirdoon ee Irir Samaale isticmaalayaan. Magaca in la bedelana ma ahayn, laakiin calanka waa la bedeli kara, laakiin mar haddii calankii SSC Khaatumo oo la bedelo, sababtoo nimankan hadda kusoo darsamay Maaqirta dhabta ama waxay goboladooda ma tegi karaan, magaciina waa lagu qoray, wixina waa laga seexay, maamulka waa kamid tilaaliyay, laakiin gobolkooda ma tegi karaan, abwaanka meeshiisa ma tegi karo, Puntland ka talis oo magaciina dastuurka ugu qoran yahay, Ceergaabana Somaliland gacanta ugu jirtaa. Marka wax lagu kaambeyn gareynayay shalay Ceergaaba ahayd, haddana fadhiya Ceergaaba tabar mu ahay, haddana waxaa la taagan yahay caleemasaarkii ayaa kor loo hayaa. Marka maamulka awood ma leeyahay? Awood ciidan waa haystaa, awood dhaqaale waa haystaa, taageero fiican waa haystaa, laakiin magacii Khaatumo ayay dadka ku dhegan yihiin ee taagan magacaasaana anfacay. Firdhiyana caleemasaarkii sugu waa 3 bilood waa sii dhaaftay, bisha afraad leymara waa. Isbedelkana wuxuu ku imaaday Garaad Jaamac Garaad Cali oo ilaa hadda diiday qadiyadda waqooyi bari. Wax la dhaha anima aaminsani, laakiin Dhulbahantow ani afaarihiina magala howshiina wata. Laakiin Xasan iyo Geelle qorshe soo keeneen aniga may. Xataa markuu Jabuuti joogay waa si gooni xataa wafdi loogu diray, waa lala hadlay, waa diideen toos ula kulmo, wuxuuna u sheegay inay arrinta jirta ay tahay arrin xaqiiqa, Khaatumo State lama huraan ay tahay, marna qadiyadaasu ka tanasuleynin. Haddii aad fiiriso marka xitaa TV la wareysanayo, garbihiisa waxaa yeelay calankii Khaatumo iyo magacii Khaatumo State, dastuurkii wixii dhan weli waa haystaa, waana ku kalsoon yahay. Raggaa markay siyaasadda lagu fahmaba waxa lagu kaambeyn gareynaya, taasoo tusaale waxa kugu filan Garaad Jaamac Garaad Cali magaalada Muqdisho gurigiisii awoodaa lagu haystaa, guriga aabihiisu ka dhaxlay, waana guriga ku dhashay asiga. Garaad Jaamac Garaad Cali waa guriga ku dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud ma diidi inaan Garaad Jaamaca kula kulmahaa, adana guriga magaalada Muqdisho waxay habartahay kaa tahay, sababtoo anaa awood ku haysto, adigaa goof Muqdisho ku yaalo adi ma lihid. Garaad Jaamac wuxuu leeyahay qadiyad ayaa ku taaganahe, dhul yaa qaadata awalba horaan ugu sasabarne, Muqdisho dhamna waa taasa dhulka dhigteene, ani danka ma lihi. Waxa qadiyadii la muhiimsan waxa isin liigu doortay aan u garaad u ahay garaadka guud inaan ka shaqeeyo danaha aniga lii doortay ee tolkayga kasoo jeedaan.
Xasan Sheekh Maxamuudna haddaad u socotaan qorshahan wax kale ma ah, sababta kulankii Axmed Islaam Axmedooda kulmeen ayay kala hadleen kala wareega isbedelada in maanta laisbahaysto arrintan Xasan Sheekh Maxamuud wax laga qabto, sababtoo ah Axmed Islaamna Axmedowna wuxuu raalli ku yahay qorshaha Garaad Jaamac usoo bandhigo ah wuxuu Xamse oo shalay Axmedooba keenay oo ku sameeyey ummadii ayaabta wuxuu Axmedooba xitaa dhahay, war ummad Soomaaliya raalli ahaada, ninkaa idiin keena xitaa anooba nin xun ugu noqday. Marka maamulkii SSC Khaatumo weli dad badan ayaa ku dhegan oo madax sare eh, ilaa siyaasiyiin ilaa jamaahiir, magacana qalbiga ayuu ku wen yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.